Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweyne Xasan Sheekh way u dhammaatay. Waxaa lagu kicinayaa shacabkii caasimadda. Wixii ka dhacay Nebaal ayaa la rabaa in Muqdisho ay ka dhacaan. Mucaaradka oo qabanaya maalinta Khamiista banaanbixii ugu weynaa ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubnaha kale ee madasha samata bixinta waxaa ka socda abaabul ay samaynayaan musharaxiintan ama raggan ugu saamaynta badan mucaaradka. Shacabkan waxaa loogu baaqay inay banaanbaxan ka soo wada qayb galaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa in la rido ayaa suurtagal ah maalinta Khamiista.
Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii ka dhacay Nebaal oo kale. Macnaha inaad muujiso dareenkaaga, cabirto oo ra'yigaaga cabirto oo aad tidhaahdo waxa aad samaynaysa dowladay sax maaha ayaa mudaharaadka loola jeedaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu.
Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Xaaladda magaaladana sidee ayay noqon doontaa? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka lagu kiciyo, maadaama shacabka dhuuntu u galay, dhulkii uu ka boobay, awood uu u sheegtay, sidoo kalena uusan u naxariisan caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro intaba? Soo dhowaada, aragtidaada xor ayaad u tahay. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, maalinta Khamiista waxaa magaalada Muqdisho ka dhici doono banaanbixii ugu weynaa oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka ayaa hogaaminaya banaanbaxan, iyaga ayaana qabanqaabinaya hadda. Guriga Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha kale ee madasha samata bixinta, dadkii ugu badnaa ayaa maanta tegey. Halkaasina waxaa lagu aruurinayaa dhalinyaro, waayeel, caruur si ay maalinta Khamiista banaanbax uga qayb qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh godkiisa ayaa hadda biyo ugu soo galay, meel uu ka baxsan doono ma jirto, oo shacabkan waxay samayn doonaan kacdoon aan horey loo arkin Soomaaliya, iyadoo dadka qaarkood ay sheegayaan in maalinta Khamiista ay dhici doonto wixii ka dhacay Nebaal, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska loogu geli doono, shacab caraysanna ay meel kasta la wareegi doonaan, xitaa madaxtooyadii, xukuumaddii, xafiisyadeedii iyo xarumaha dowladda, meel kasta shacabka ayaa la wareegi doono maalinta Khamiista. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu shacabka ka codsaday inay banaanbaxan isugu yimaadaan oo hal qof uusan maqnaanin. Sidoo kale musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini wuxuu isaguna sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay wixii ka dhacay Nebaal, isagoo tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu shacabka ku tuntay, awood u sheegtay, barakiciyey, wax kasta oo xumaan ahna uu ku sameeyey. Wuxuu sheegay in hadda la joogo waqtigii Xasan Sheekh xukunka laga tuuri lahaa, awoodna la isaga celin lahaa. Hadda ogow, shacabka Soomaaliyeed haddii ay mar xanaaqaan, cid celin karta oo wax u sheegi karta ma jirto, sababtoo ah waa dad dulqaad badan, laakiin hal mar hadday xanaaqaan waa dad sabarka ama dulqaadka uu ka dhammaado. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waa dad isku duuban. Banaanbax iyo foodo iyo dagaal looma bilaabo. Dadkan dagaalku way kusoo koreen, xabad iyo qarax iyo waxaas way kusoo koreen, shaqadooda waay. Ma ahan dad qurbaha ka yimid ama dad u nool sida dad mayac laga badiyo oo kale ama dad yacni raaxo ku nool ma aha. Waa dad baahida dagaalka, xabadda, qaraxyada iyo waxaas usoo joogay. Banaanbax haddii loogu baaqana, weliba iyagoo laga caraysiiyey, awood loo sheegtay, guryahooda laga barakiciyey, maxaad u malayn kartaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan oo dhan isagaa isku keenay. Waxaa laga kari waayey jooji dhulboobka aad waddo. Shacab badan uu barakiciyey, awooduu u sheegtay, wax kastoo xumaanuu ku sameeyey. Dad badan marka waxay leeyihiin madaxweynuhu waa mudan yahay in xafiiska awood looga saaro, in la iska celiyo, in la iska qabto, waxyaabahaas oo dhan madaxweynuhu waa mudan yahay ay leeyihiin. Shacabkii ugu badnaa ayaa hadda waxay ka qayb galeen kulanka lagu shaacinaya banaanbaxa oo maalinta Khamiista la qaban doono, iyadoo dabacan aan la ogeyn maalinta Khamiista xaaladda magaalada sida ay noqon doonto, laakiin dadka o dhan waxay u diyaar garoobayaan in banaanbaxaasi ay ka wada qayb qaataan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii.
Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii ka dhacay Nebaal oo kale. Macnaha inaad muujiso dareenkaaga, cabirto oo ra'yigaaga cabirto oo aad tidhaahdo waxa aad samaynaysa dowladay sax maaha ayaa mudaharaadka loola jeedaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay, annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badanoo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Kuwa hadda sheeganaya inay idin matalaan waxay u baahan yihiin dacas in lala dhaco. Fiiri, dastuurka wuxuu dhigaa oo anigu aanan shakhsiyan aaminsanahay qodobka xuquuqda muwaadinka marka laga hadlaayo in qodobka ugu fiican ee dastuurka lagu qoro uu yahay. Marka loo barbar dhigo qodobada kale, qofka shacabka wuxuu u oggolaanaa inuu si xora ra'yigiisa, si xora waxaa laga wadaa adoon qof kale ku xadgudbayn inaad ra'yigaaga cabirto, adiga oo jiritaanka dowladnimada dhaawacayn inaad ra'yigaaga cabirto. Haddii lagu maqli waayo oo hadal lagu maqli waayo, maxaa ku xiga? Mudaharaad, soo maaha? Marka haddii inaad mudaharaaddo dastuurkiina ogol yahay, dowladdiina kuu diidan tahay, see ku aqbalay inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay? Dastuurkiyaa lagu qoray, waa lagu heshiiyey, qof inkirsan lama arko, haddana dowladdii waxay leedahay ma mudaharaadi karti. Sidee xuquuqdaada ku soo ceshanay? Inta hawshaan jirtay waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, iyadoo cadaadis fara badan haysto meediyaha, inay rag dhallinyaraha fara badan iyo janaallo fara badan ay ku dhiiradeen waxuun inay ka soo saaraan. Sababto aan waxaan ogahay cadaadiska lagu hayo. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah ee la barakiciyey ama ehelkiisa la barakiciyey ama qof kaloo shacab ahoo Soomaaliyeed oo dee qofka shacabkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka islaamkaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka dariskaa xuquuquu kugu leeyahay, qofka maaragtay isku diintiin xuquuquu kugu leeyahay, qofka muwaadinka waa xuquuquu kugu leeyahay. Xuquuqdii qofka shacabka ah oo muwaadinka ah oo kugu lahaa waxaa ka mid ah marka la dulmiyo inaad u gargaarto. Haddaysan xitaa dhibku kugu dhicin, waa inaad u gargaartaa. Madaxweynaha markii khudbaddii ugu dambeysay uu ka hadlay xuquuqda dadka barakacayaasha ama dadka fakhriga ah oo la barakiciyey, jawaabtiisii waxay noqotay: weligeed dad fakhri waa jiri jireene, siday markii horeba u noolaa jireen ha u noolaadaan. Jawaabtaas hadda jawaab idiin qalanta ma tahay? Meeqa qof ayay saamaysay barakicintan? Mase waa dad waxaad iska tihiin xisbiga uun meesha isugu keena? Okay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu asalkooda qoysas saboolahay ka soo jeedaan. Ayagaa TV-ga la soo istaagoo sheegay, annaga hadda meeshay ku koreen maanaan joogin, laakiin ayagaa afkooda ka sheegay. Weliba madaxweynaha marar badanoo sheegay inuu qoys saboola ka soo jeedo. Markuu madaxtooyada tegey inuu ka faano sabool, siday rabaan ha u noolaadaan, say u noolaa jireen ha u noolaadaan, sax miya? Okay. Marka ma waxaa aaminsan tihiin xaquuqdii dastuuriga ahaayoo laysu diiday inaad soo dhacsataan, mase waxaa aaminsan tihiin inaad dhibka iska aqbashaan? Yaa haye, yaa isku huba maalinta mudaharaadka inay soo baxayaan 100%? Aniga ma hubo inaad soo baxaysaan, because hadda waxaan ka dareemaa xanuunkii weli ma aadnaan dareemin, mas-uuliyadda idin saaranna ma aadnaan dareemin weli. Ani saasaan isleeyahay. Yaa meediya hadda intuu kusoo jeedaa xagga uma jeedo. Waxaan rabaa meediya inaad xagga ku jeedisaan oo gacmahooda aad aragtaan. Mudaharaadku waa xuquuq dastuuriya. Wax madaxweynaha lagu ceebeynayo ma aha, wax xukuumadda lagu ceebeynayo ma aha, wax qof dhib loogu geysanayo ma aha. Macnaheedu waxa waaye, madaxweynuhu waxa aad samaynaysa ama dowladda waxa aad samaynayso, waxaanu annaga dulmiyay nagu yihiin, dulmiga ha nalaga qaado, intaas kaliya waa.
Micnaha inaad muujiso dareenkaaga, cabirto oo ra'yigaaga cabirto oo aad tidhaahdo waxa aad samaynaysa dowladay sax maaha ayaa mudaharaadka loola jeedaa. Markaa mudaharaadayna ma dhagaxaan tuuraynaa? Maxaan samaynaynaa? Tabeelayaadan qaadanaynaa, soo maaha? Inta dastuurku kuu ogol yaha keliyaha ku ekaanaysaan. Qof kasta oo waxa dastuurku ogol yaha wax ka baxsan sameeya, asagana dembiilo kale waay. Kuwa hadda aa ka cabanaysaa waxba ma dhaamo. Horta saas inaa u fahamtaan waayo. Hadalkayga waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku soo koobo. Dad badan oo waxaa jira shacabka Soomaaliyeed ka mid ah oo ayagoo dhibaatadii dadka masaakiinta lagu sameeyey u jeeda, haddana aflagaado dariiqyada la taagan amaba idaacadaha la taagan. Kuwaas waxaan leenahay in Ilaahay nafsi aan uusan idinkaga dhigin, Ilaahay masaakiinta uga cabsada. Wiilasha saraakiisha ah oo amniga qaranka, ciidanka labiska dareeska uniformka wato oo xidigtii qaranka Soomaaliyeed garbaha ku sita ayaa shacabkii masaakiinta laga celinaa. Maalinta uu garaadaha raadinayo wuxuu ku leeyahay: "Fadlan kaale caawi, xildhibaanka kaale iila tag, jaga inaa helaan rabaa, inaa xil helaan rabaa." Maalinta uu xilka qabsadana dadkii masaakiinta uu barakicina. Intaas waxaa ka sii daran kuwii xildhibaanada u ahayd dadkan masaakiinta ah. Maxay ku beddesheen? Akoonkooda si fiican loola hadla, soo maaha? Soomaaliya waxay u baahan tahay wixii ka dhacay Nebaal oo kale. Aniga sheekooyinka aan ka sheekeeyo, Nebaal wixii ka dhacay waa isla daawateen oo malayna. Hadda ka hor Hindiya waxaa ka dhacday qiso. Nin xildhibaana ayaa la doortay deegaan ka mida waddanka Indiya. 4-tii sano dadkii uu matalaya waa ka dhuntay. Xilligii doorashada markii la gaaro usoo noqday, waxaa la yidhi: "Maxaa u baahanta?" Wuxuu yidhi: "Kursiga inaad mar kale igu celisaan." Waxaa la yidhi: "Waayahay, shir noo qabo." Shir uu qabtay. Waxaa la yidhi: "Hal su'aal ka jawaab. Inta aad kursiga ku fadhisay maxaa noo qabatay?" Waa ka jawaabi waaye. Islaamihii carruurtii aa dacas ku bilaabay inay ku garaacaan. Albaabkii uga saaray. Mar dambana ummad horteeda sooma istaagin. Kuwa hadda sheeganaya inay idin matalaan waxay u baahan yihiin dacas in lala dhaco.